Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaynu soo qaadan doonaa barnaamij ka duwan barnaamijyadeennii hore. Waa curashadii social mediaha sida Facebook iyo YouTube. Waxaa jiray oo aynu markii hore ogeyn in uu YouTube uu bixiyo videoyada aad soo gelinaysid aada lacageyn kartid oo markaasi aada lacageynaysid oo income amba ha yaraada amba ha weynaadee, iyadoo ku xidhan kolba quality-ga videoyada aad soo gelisay iyo siday dadku ay u xiiseeyaane taa ay ku xidhnayd. Ayaa waxaa bilaabmay Facebook baa isna wuxuu bilaabay bishii 10aad sanadkii 2018-kii in lagu lacagaynayo videoga aad soo gelisid amba article. Video contentkaagu qualitygiisay ku xidhan tahay iyo shuruudaha uu Facebook u keenay, shuruudo cusub ah. Kolkaas shuruudahaynu geli doonaa si aynu fahano. Wuxuu leeyahay "Earn money with your videos on Facebook", lacag ku hel videoyadaad soo gelisid Facebooka, iyo shuruudaha laynaga baahan yahay runaantii. Kolkaa halkan waxa ku qoran waa ad breaks. Waxaa la yidhaahdo video aad soo gelisay ayaa wuxuu Facebook kuu saarayaa ad break wax la yidhaahdo ad breaks amba commercial ads. Taasaa kolkaa lacagta aad ku helaysaa. Run ahaantii sanad kastaba 200 oo bilyan oo lacagta Maraykanka ayaa ku baxaa shirkadaha waaweyn ee adduunyada oo dhani ay ku kharash gareeyaan waxaa la yidhaahdo xayeysiiska, aynu sida inagu af Soomaaliga aynu naqaano. Kolkaa YouTube iyo Facebook waxay la yimaadeen farsamo cusub oo si ay usoo weecsadaan labada boqolee bilyan ee awalkii hore TV-yada waaweyn ee caalamka ku koobnaa unay qaadan jireen ad commercialska amba ad breakska ay ka heli jireen, ayaa iyaguna run ahaantii Facebook iyo YouTube ay gaadheen in dadka video publisherska amba creatorska ee site-adkooga soo geliya video quality leh inaan loo lacageeyo oo ay lacag ka helaan waxa ay soo geliyeen. Bal haddaba si aynu u fahamno run ahaantii ayaa waxaynu sameynaynaa, waxaynu teganaa kolkaa halkan ayaynu teganaa macluumaadka sidaynu helno. Waxaynu joognaa halkan monetization eligibility standards ayaynu ku dhufananaa. Bal shuruudaha laynaga rabo sidaynu u ogaano. Bal videogayganaan iska yareeyo si aynu wax wada aragno. Okay, shuruudaha haddaba laynaga rabaa waa maxay? Waa tan koowaad, waa monetization eligibility standards, sidaad kulli xaq aad nacam aada ugu yeelan lahayd amba videogaaga uu lacagoobi lahaa weeyaan. Kolkaa waxay ku leeyihin: "In order for publishers and creators to make money from their Facebook content, they must comply with set of rules called monetization eligibility standards." Si ay video creatorska, waa dadka soo geliya Facebook videoyada, video contents, amba publisherska video contents soo geliya, amba qoraalaba ha noqotee, waa siday lacag uga sameyn lahaayeen Facebooka, they must comply, waa inay waafajisnaataa, with a set of rules, sharciyada ay dejiyeen markaa Facebooku, called ee ay ugu yeedheen monetization eligibility standards ay ugu yeedheen. Sharciyada maxaa ka mida? Kolkaa qoraal kale inaynu wada akrino aan wada akriyo maahe. Waxa weeyaan Content videogaad soo gelinaysaa amba qoraal wuxuu doonaa noqday, content videogaad soo gelinaysaa. Inagu videoyo dee ayaynu u badan nahay. Kolkaa waa inaanu noqon hate speech. Waxaan la yidhaahdo hate speech, khudbad necbaasha ay ku jirto amba hadal necbaasha uu ku jiro, waa inaad contentkaaga aad ka ilaalisaa. Waa ethics waa inuu noqdaa wax laga faa'iideysanayo, waa inuu noqdaa wax ay dhowrkaa labada bilyan, hal bilyan baa Facebook, nacam, gaar ahaan Soomaalida. Bal dadka Soomaalida, nacam, daawanaya waa si, nacam, wax faa'iide ah. Macaamiishaadu dee fideoyadaada daawanaysaa iyo fanskaagu waa ina aanu dee wax necbaasho iyo aanu hadaladaadu noqon. Waa hadallo qiimo badan oo bartan waxay u yimaadeen inay wax ka faa'iidaan, inay aqoon ka helaan, inay dhibaatadooda laga hadlo, in, nacam, qof kastaba, everybody wanna someone to cry with him. Qof kastaba wuxuu doonaya qof la ooyo. Kolkaa best cook noqo haddaad maqaaxi leedahay, ilan waxani waa profession, waa shaqee. Kolkaa macaamiil wanaagsan oo badan baad heli. Kolkaa you can make a money. Facebookina wuu kuu dee adskii baad heli. Taasi waa taa. Kolkaa videoyadaad soo gelinaysaa yaanay noqon un iska hadal, iska dhe, iska caynkana. Dee energy baa kaaga baxaya, internet baa kaaga baxaya, hawl baa kaaga baxasa. Waa inay wixii wax kaa soo galaan. Maskaxda bini aadankana dahab ka badan ka dhulka laga qodo ayaa maskaxda bini aadanka laga qodaa. Maal maskaxdaada, contentka videogaaga wax qiimala ka dhig oo ummadana u faa'iideynaya, adiguna aad ka faa'iidaysid. Kaasi waa kaa. Kolkaa hate speechka lama ogola, waa number one. Calls violence, adoo dad ku dagaal gelinaya oo cid kale ku xumaynaya oo dhibaato inaad iyadana maaha. Video dad kale lagu dhibaateynayo amba cidi lacag Facebook kuu samaynayso waaye, waa laba. Sexualize content, iyadana qaawani iyo fawaaxishka wax caynkaa la yidhahdaa, dee islaamnimo diinteenana ku xun, iyadana inaad soo gelisid iyo dhaqankaagaba maaha wax communitygaagu faa'iido leh. Kolkaa waa sexualized. Intellectual property, hantidan videogan aad soo gelinaysa ee iska gooso amba qaado, cidi kuu lacagayn mayso. Wax aad adigu leedahay waa inuu noqdaa. Authenticity and originalitygiisu waa inuu organic noqdaa, wax aad adigu leedahay, hanti aad leedahay. Intaa waxaan ku dhaafi kow, laba, saddex, afar. Afartaa qodobba taa ugu muhiimsan. Inta kale idinka akhrisanaya. Waxaanu kolkaa gelanaa prohibited formats and restricted categories. Kuwa ugu muhiimsan waa kuwa waa yahay. Halkan waa content guidelines for monetization. Video contentkan aad soo gelinaysay ee aad doonaysid in lacag aad ka samaysid waa inuu guidelineskan u raacaa policyga Facebooka ah. Maxay halkan ku leeyahay kolkaa? We offer features and products that help creators and publishers earn money from their content, from their all content on Facebook must comply with our terms and community standards. Waa inay shuruucda Facebooka ay waafaqsanaataa markaad content videoga inaad lacag aad ku heshid aad doonaysid, iyo dadka aad de waxaan u gudbinaysaana aanu dhaqankooga, diintooda, dadnimadooda, shakhsiyadooda aanu waxba u dhimin. However, haddii kale, content appropriate for Facebook is not necessary appropriate for monetization. Content kolkaad samaysay oo fiicnaaba ayaan shuruucda Facebooka Inaad lacag ku heshid aan waafaqsanayn. Kolkaa iyagana kuwaana waynaynu iska ogaanaa waxay yihiin. Okay, kolkaa halkan baynu teganaa. Kolkaa prohibited formatiska, waxyaalaha aanu inaanu videogeenu aanu noqon. Markaa halkan waxaynu ku dhufanaynaa static videos. Static videos lama ogola. Muxuu yahay? Waa content that contains one static image and little to no motion. Waa video, nacam, ka kooban sawir qura oo taagan oo meel uun taagan oo xitaa aan xarakaad yaroo dhaqdhaqaaq aan lahayn oo aan isbedbedelayn. Waayahay, static image baa iyaduna too ah. Booliska aynu ku dhufano. Waa content posted for the sole purpose of increasing engagement by asking people to react to questions posted by the content. Waxa weeyaan iyaduna waa content aad video aada ugu tala gashay inay dadku kasoo jawaabaan waxaasi aad dee aad meeshan kusoo duubtay ee aan wax aqoona, wax cilmiya, wax faa'iide ah aan lahayn. Kaana ma kuma heli kartid ad breaks ka amba commercial adskan uu Facebooku monetizationka uu kugu sameynayo. Waa kow, laba ayaynu soo sheegnay. Waa engagement bait, kaasaynu ku dhufananaa. Markaa waa content that incentives people to click a link or respond to post through likes, comments or shares. Waxa weeyaan isaguna waa tu aad ugu talagalayso dadka dhiirigelin aad ku siinaysid inay share gareeyaan, inay like saaraan, inay comment ka bixiyaan. Laakiin waa inuu video contentkaagani uu, nacam, amba content qoraala haddii uu yahay, waa inuu noqdaa wax faa'iido leh oo communitygaasi oo dhan ay dee ka faa'iidayso, adiguna aada lacag ku helaysid kolkaa sharciga markay raacayaan iyagu sharcigooga. Slide shows of imageskaana ku dhufo. Waa content that primary displays static images played in succession. Isaguna kaasi waa kaa. Waxay kaloo aanay ogolayn looping videos, videoyo intuu bartanka haddana ka madoobaanaya amba ay wax ku jirjiraan oo kala googo-an, iyadana lama ogola oo kaa isagana halkaasaydu ka akhrisan. Text montages waxa weeyaan waa fiidiyeeyo inta qoraal lagu soo qoray oo kolkaa laakiin clipyo la googooyey ah. Waa content primarily displays still or moving images with overlaid text, oo text laakiin lagu dul qorqoray, iyadana lama rabo taana. Taasina waa okay. Kan waa manufacturing content. Isagana waa content posted by a page that is artificially distributed or often for compensation. Iyadana wataa originality, limited originality content ayaa ugu dambeeya. Waa content primarily consists of unoriginal or purposed content from the other source with limited or immaterial added value. Waa content iyadana aan originalitygiisii aana lahayn, laakiin aad ku biirbiirisay waxoogaa yaro aad leedahay iyaguna. Kolkaa amuurahaasi waa wada sidaa. Waxaynu gelanaa debated social issues, tragedy or conflict, objectionable activity, sexual or suggestive activity, strong language, explicit content. Iyagana kuwaana waad ku dhufanaysaa oo sidaas aad ugu dhufanaysaa. Waa content may be subject to reduced or Ability monetization if it depicts or discuss the following subjects in polarizing and inflammatory manner. War race, adoo cid duraya; gender, adoo kolkaa qof lab dhidig ka hadlaya; national origin, adoo qof cid dhaleecaynaya asalkay kasoo jeedaan; ageka, adigoo dad ku ceebeynaya; political affiliation, siyaasad iyaduna xisbi ambaad; ethnicity, adigoo kolkaa beelo iyadana dee soo qaadanayo content videogaaga laga hadlay; disability, adoo ku caayaya; sexual orientation, adoo sameynaya; socio economic class, adoo xagga dhaqaalihii ah ummadaasi amba ahaa ka hada ku caayaya, nacam; religion, iyaduna diin ahaan adoo u weeraraya; immigration, oo iyaduna muhaajirnimo, nacam; political affiliation. Taasi waa taa. Kolkaa halkan bay kuugu wada jiraan. Tan kale, tragedy or conflict, iyaduna wataa waxyaalaha contentkaaga aad ka ilaalinaysa. Death oo kale, adoo mayd dhintay iyo dad dhintay, nacam, sawir videogaaga, nacam, oo muruga dadka ku keenaysa. Waa content may face or reduce or disable monetization if it is displays or discussing events that result in suffering, nacam, geeriyo kale, destruction, qaraxyo, distress, waa waxyaalahaas. Kolkaa waa death, physical injury, mental disability and illness, physical abuse, sexual abuse, emotional abuse, property damage. Kolkaa de halkaasay ku wada jiraan. Strong language, sidaasaad ugu ayaad ugu dhufanaysaan Googleka unbaad kolkaa gelinaysaan ad breaks baad gelinaysaan information code, amba Facebooka pagekaaga searchka unbaa search machineka uu leeyahay unbaad ku qoraysaa ad breaks baad ku qoraysaa Facebook ad, wuu ku soo baxaya. Kolkaa sharciyada markaad dee raacdid ayaad sidaa yeelaysaa. Halkani waa YouTube channelka yaga Arabsiyo Times. Waa anaguna waxa weeye waa Arabsiyo Times. Dee waxaan leenahay isma dhaafno, barnaamijyo kaleanu ka soo samayn doonaa insha Allah. Kolkaa waxaa loo baahan yahay run ahaantii dee inaynu ka faa'iidaysano waktiga aynu gelinayno video editingka iyo waxaan. Time is money, iyo wax freeba adduunyadii maanta ma jiro. Videoga lacag baad ka samaynaysaa, adiga iyo kartidaaday kugu xidhan tahay iyo khibradaada. Run ahaantii ya ayay ku xidhan tahay. Kolkaa aynu ka faa'iidaysan.